Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case. Waxaanu ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, toddobaadkan waxaa loo dabaaldegayay ama ay ahayd maalinta saxaafadda adduunka ayaa ka mid ahayd oo 3da bisha May ku astaysan. Waxaana caalamka looga dabaaldegay maalinta saxaafadda adduunka oo halkudhegeedu ahaa
Saxaafad ka madax bannaan cabsi iyo eex inahayd baan jeclaha.
Cabsi iyo eex, aad iyo aad. Saxaafad ka madax bannaan cabsi iyo eex ayuu ahaa halkudhega sanadkani. Waxaan eegi doonaa marka Soomaaliya kaalin intee leeg bay ka gashay wadamada adduunka marka la qiimeeyo xorriyadda saxaafadda ama maaragtay amniga saxaafadda. Isla maalinta saxaafadda adduunka, Soomaaliya waxaa lagu dhibaateeyey wariyaal ku howlanaa in ay shaqadooda shaqa maalmoodkeeda gutaan. Maalintii ka dambeysay ee 4tii May ahaydna waaba la dilay qaar ka mida wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maalintaasi saxaafadda la hadlay, hadal uu sheegay iyo dabcan iyadana maaragtay bal Somaliland iyo saxaafadda waxa kala haystana waan dul istaagi doonaa. Bariilka Casoo, soo dhowo.
Nuuro, aad amaasan tahay. Dabcan Muuse Bixi gadaal aan u dhiganaynaa. Sidaad sheegtay, 3da bisha May caalamka waxaa lagu aqoonsaday maalinta saxaafadda adduunka. Saxaafad dabcan dee waxaa dadku waa dumar iyo rag, labadaa maa ka shaqeeya. Marka halkudhigga sanadkana saxaafad ka madax bannaan cabsi iyo eex iyo ahayd. Soomaaliya marka waxay ka mid tahay meelaha aadka loogu tilmaamo in xorriyadda saxaafadda ay dhibaato maaragtay kala kulmaan wariyaasha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Siiba hadda marka aad fiiriso hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo wariyaasha, dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano iyo waxa weeye Ziyaadada ay jirto, waxa weeye waxaa aada loogu dhaliilaa in wariyaasha ay dhibaato aada u fara badan kala kulmeen oo ay ka mid tahay kuwa maaragtay la dilaba, cabsigelin, cagajugleyn, jirdil, faafreeb, laaluush, adi waxyaaba noocaas oo kale ah oo inta baa lagu eedeynayay.
ziyaadada jirta.
3dii May oo dabcan loo dabaaldegay maalinta saxaafadda adduunka, Muqdisho waxaa ka dhacay shirar iyo war-saxaafeedyo ay soo saareen mas-uuliyiinta iyo madaxda wariyaasha Soomaaliyeed, iyagoo oo markaas aada ugu dhaliilaya dowladda hadda jirta dhibaatooyin ay wariyaasha kala kulmeen oo ay ka mid tahay jirdilka, cabsigelinta, faafreebka iyo waxyaabo lamid ah. Wariyaal la xiray oo xabsi la geliyaa jira, kuwa hadda ku jiraa jira, kuwa lasii daayay baa jira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalinkaas hadlay wuxuu sheegay in aysan jiri doonin in maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed dhibaato loo geysto, laakiin isla habeenkii waxaa la sheegay maalinkii saa uu lahaa isla habeenkeedii Isla habeenkiiba ma isla habeenkii in wariyaal la jir dilay oo dhibaato loo geystay.
isla maalinkeedii dheh.
Sidoo kalete waxaa jirtay gabadh wariye ahayd, nin askari iyadana uu u gacan qaaday baa jirtay.
Raga jeex.
Haa. Weli waxaa jiray daraad Muqdisho lagu dilay oo ka howlgalaya telefishinka Kalsan oo lagu magacaabo Siciid Yuusuf Cali. Dadkii uu la shaqeynayay subaxii waxaa la yidhi wuxuu ka qayb galay baa la yidhi shirkii TV-ga iyo shaqaalaha iyo maamulka ay lahaayeen. Habeenkiina meyd buu ahaa. Shalay ayaa waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Wariyaasha marka had walba markay ayaga dee hadda kan ninkan oo kalete waxaa toori baa lagu dilay.
Weri ahaan looma dilin.
Nin baa toori maaragtay ku dilay. Lama oo koleyba hadda in wariyahaan loo dilay iyo in kaleete, laakiin dilkiisa ka hor
Laakiin sida la sheegay sida la sheegay nin toori gabadh ku ceyrsanayuu ka dhex maray, ka qabtaa la yidhi.
Adigu sida hadda warbaahinta qorayso, kolleyba ninkaas hadda waa la qabtay oo laamaha amniga qabtay. Maalinta waxaa weeye Isniintii wuxuu sii daayey, sida la sheegay, warbixin ku saabsaneed macalin iskuul lagu dilay degmada Afgooye. TV-ga wuxuu ka soo baxay xilli adi meelaha 2dii duhurnimo ah, gurigiisa ayuu soo aaday. Adigu si maaragtay lama filaan ahayd Buu ku dhintay.
yuu ku dhintay.
Oo dee nin xanuunsaday oo qafle ay kusoo booday ma ahayne, nin adi la dilay buu ahaa.
nin toori
Subaxiina wuxuu ka qayb galay Shirkii maamulka TV-ga iyo shaqaalaha ayuu ka qayb galay.
TV-ga. Allah u naxariisto.
Allah naxariiso. Shalay baa Muqdisho lagu aasay. Muqdisho waxay ka mid tahay ma Soomaaliya meelaha ugu ayaanka daran ee saxafiyiinta iyo wariyaasha ay ka howlgalaan.
lagu beegsado
Talooyinka loo jeedinaya hadda marka waxay yihiin in maaragtay aad ay u taxadaraan. Haddaad wariye tahay oo Soomaaliya ka shaqeyso, waxaa weeye inaad taxadar aad dheeri u ah inaad muujiso. Haddii aad muujin weydo, waxaa weeye dhinac kasta, ama ha ahaato maamul goboleed ama dowladda federaalka ama maarata Al-Shabaab ha ahaatee ama kooxo kaleba ha ahaatee, waxaa aad halis u tahay in lagu bartilmaameedsado oo dhibaato lagu geysto, xarig, jirdil, cabsigelin iyo cagajuuleyn, ama maaragtay in adduunkaba Lagu dhaafiyo.
lagu dhaafiyo.
Marka wariyaasha Soomaaliya ka howlgala, rag iyo dumarba, waxay wajahayaan dhibaato aada u fara badan. Sida hadda hay-adda udooda xuquuqda aadanaha oo kaleete ay ka hadlayso. Waxaan la leeyahay talooyinka lasoo jeedinaya waxaa ka mid ah, Nuurow, waxa ugu wanaagsan hadda in ay tahay in maaragtay hay-adaha caalamiga u dooda xuquuqda aadanaha iyo maaragtay saxafiyiinta iyo beesha caalamkaba in dowladda hadda Soomaaliya ka jirta ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo in cadaadis lagu saaro sidii dhibaatada looga dayn lahaa wariyaasha ka howlgala Muqdisho ama gudaha Soomaaliya. Wariyuhu dabcan waxaa weeye qof ummadda usoo gudbiya warbixinada kala duwan ee xilligaasi jira, noocay dooniba ha ahaatee, baahi bulsho, waxaa weeye dhibaato kaloo jirta, waxaa weeye fatahaado, dowladda iyo ciidanka. Qofka wariyaha had iyo jeer wuxuu soo gudbiyaa macluumaad kala duwan oo ku aadan meesha uu markaasi ka shaqeynaya, waxyaabaha ka jira, ha noqoto dagaal, ha noqoto fatahaado, ha noqdaan waxaa weeye caafimaad, ha noqdaan baahi bulsho ha ahaato, ee dowladda loo jeedinaya ha ahaato, kolba wixii markaasi ka jira ee muhiima bulshada in loo soo gudbiya iyo wariyuhu soo gudbiya. Wariyuhu waa sida qofka caadiga ah kaleete, wuxuu dheryahay oo keliya mas-uuliyad baa saaran in ummadda uu soo gudbiyo warbixinada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Laakiin dembi hadday noqoto, waa qof bini aadam, dembi uu ka dhici karaa, sida dadka kaleete ay maxkamadda iyo maaragtay loo soo istaajin karo maxkamad ee loo eedeyn karo ee loo xiri karo ayaa loo xiri karaa. Laakiin weriyaha haddii lagu xiro maxaad xaqiiqadan dhabtaha u sheegtay, maxaad warkan u sheegtay, haddii loo xiro oo wixiina uu xaqiiqo yahay, taasaa dhibaato ah. Laakiin haddii wariyuhu uu xog si khaldan u sheego oo ama maaragtay xogtiisaas ay ka dhalato dhibaato, beelo isku dhacay, xog aan rasmi ahayn uu sheego, waxa weeye wuxuu la mid yahay dadka kaleete oo waxa weeye sharcigu waa uu qabanaya. Laakiin Soomaaliya hadda marka aad fiiriso, wariyaashu waxay isugu jiraan in dowladda u shaqeysa, in maaragtay u shaqeysa kooxahan kaleete sida Al-Shabaab oo kaleete, in maamul goboleedyada u shaqeysa. Inta ugu badan ee dhimanka dhibaato hadda soo gaadho waa kuwa madaxa bannaan weeye, idaacadaha maxalliga iyo TV madaxa bannaan in dowladda iyo maamulada iyo Al-Shabaab midna hoos imaanin ka shaqeeya weeye kuwa dhibaatada la kulmaya. Marka Soomaaliya marka khubarada saxaafadda, beesha caalamka iyo maaragtay hay-adahan u dooda xuquuqda aadanaha iyo maaragtay xuquuqda saxafiyiinta inta badan waxay ku dhaliilayaan dowladda hadda jirta dhibaatooyinka lagula kaco wariyaasha. Anaguna waxaa jira wariyaal hadda fara badan oo Soomaaliya iskaga cararay oo aan joogin, kuwa waxaa jira dibadda u cararay, kuwa dalalka Soomaaliya deriska la ah sida Kenya oo kaleeto soo galay baa jira oo dhibaatooyin kala duwan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya isku hay ay kasoo gaartay. Marka in aad weriye noqoto oo Soomaaliya gudaheeda aad ka shaqeyso waa mid ka mid ahaa waxaa weeye waxyaabaha ugu badan caqabadaha ee ka hor imaan kara qofka weriyaha, dhinacna maaragtay aysan u rooneyn. Marka Nuurow, hadda waxaa wadaa marka sida hadda muuqata iyo maaragtay maalintii loo dabaaldegayay maalinta saxaafadda adduunka, dhibaatadii weriyaasha soo gaartay isla markiiba, kuwa la dilay iyo kuwa loo gacan qaadayba, inay adag tahay in Soomaaliya aada weriye ka noqoto oo aad ka shaqeyso, marka laga reebo inaad noqoto mid maamul goboleed u shaqeeya, mid dowladda u shaqeeya iyo al-Shabaab U shaqeeya.
wariye u shaqeeya.
Laakiin haddaad saxaafad madax bannaan ka howlgalayso oo Soomaaliya ka shaqeyso oo Xaqiiqada aad sheegto, mar walba waxaad khatar ugu jirtaa in kolba kooxdii markaas u aragtay inaad Waxaa weeye iyaga aad dhex gashay oo ayaga aad wax ka sheegtay in adi ay ku beegsadaan ugu yaraan marka ama maaragtay xarig ama maaragtay jirdil ama hanjabaad ama Dilba lagu geysto.
riskigaad mar walba ku jirtaa. Kusoo horeysa. ama dil lagu geysto.
Tusaalehaan hadda nin weriyaha xidhnaayo Horena aan u sheegno Abuuja ku magac dheeraa. Wararka qaar waxay qorayaan in isaga iyo nin ka mid ah hay'adda NISA Soomaaliya ay ishayaan. Marka haddii aad dowladdii isku dhacdaan oo maaragtay iyadina aad maaragtay wax ka sheegto, dhaliilaheeda soo bandhigto, waxaad halis ugu jirtaa qof shaarkii dowladda wata inuu adigii waxa weeye ku dulmiyo oo shaarkii dowladda uu kugu dulmiyo, maadaama uu kaa awood badan yahay. Saxaafadda marka dee dabcan iyada lafskeedu waa seef laba af leh, mar walba dhankii loo adeegsada weeye.
Yay wuxu jirtaa.
Haa. Marka haddii marka dhanka wanaagsan loo adeegsadana dhanka wanaagsanaa bay noqonaysaa, haddii dhanka xun loo adeegsadana xumaan bay noqonaysaa. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee caalamka ee wariyaasha ay ku shaqeeyaan. Waad aragtay hadda maalintii saxaafadda adduunka ee loo dabaaldegayay, Soomaaliya kaalmaha ugu hooseeya ayay ka gashay, waxaa weeye dalalka ay saxaafaddu ugu liidato ee dhibaatada wariyaasha ay la kulmaan.
Kaalinta 163.
Iyo saddex waa kaalmaha ugu hooseeya. Marka waad dareemi kartaa marka halka saxaafadda Soomaaliya ay marayso. Somaliland haddaan fiirino, wariyaal ilaa hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka mid yahay xiran baa jira.
Weliba ku dhex xanuunsaday jeelka.
Oo ku dhex xanuunsaday. Maalin dhaweyto nin weriya asagana la xiray baa jira, haddana la soo daayey.
Khaalid Fodhaadhe.
Haa. Marka ma yar marka wariyaasha la xiro ee maaragtay.
Waaya, madaxweyne Muuse muxuu ka yidhi arrinta?
Madaxweyne Muuse hadal cajiib ahaa oo marka anigu aan qaada waayeba yuu ka yidhi. In badan baa hay'adaha caalamigaha iyo wariyaashu ay u jeediyeen codsi ku aadan in maaragtay xabsiga laga sii daayo, cafis uu fidiyo Wariyahaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli xiran.
wariyahaas.
Wuxuu yidhi qolyahan saxaafaddana waxaan leenahay waa qolyo wanaagsane, yaan la dhibaatayna, shaqadooda si fiican bay wataana buu yidhi. Marka dad baa waxay lahaayeen dee madaxweyne waxaa weeye wariyaal baaba kuu xiran, kuwaa la iska xiraa lasoo daayaa, maxay tahay marka hadalkan quruxda badan ee uu jeedinayo? Marka madaxweynuhu Muuse Biixi wuxuu u muuqday marka inuu xogaa isiraha difaaciyey oo dhaliilaha loo jeedinayo. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha aadka wariyaasha loogu xiro oo aadka maaragtay loogu beegsado, oo wariyaashu ay inta badan ka cawdaan inaysan si xor aha aysan u shaqaysan karin haddii aysan raacin awaamiirta maamulka meesha ka jira. Marka hadalka wanaagsan ee Muuse kolley waxaa la soo dhaweyn lahaa haddii maanta aysan jiri lahayn wariyaal Xiran, ugu yaraan kuwa xiran haddaysan jiri lahayn, wixii hore u dhacay iyo iska badaay, laakiin ugu yaraan wax xiran haddaysan jiri lahayn hadalkiisa waa la soo dhaweyn lahaa.
xidhan.
Laakiin hadda hadalkiisa adugu kolley ujeedka uu ka lahaa isagaa sheegi doona. Marka isagoo xoogaa
Waa hagaag, waa hagaag.
Yaa wuxuu yihi qolyaha saxaafadda waa qolyaha fiificane.
Alla dadaalo.
Ala daayo, shaqo fiican baa ayaana guye.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waxaan leenahay saxaafaddu xorriyad ha la siiyo, isla markaasina yaan lagu xadgudbin wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeynaya xaaladaha adag ee riskiga. Maaragtay intii laga dadaali karaa ha laga dadaalo. Wariyaashana waxaan leenahay idinkana inta aad dadaali kartaan, maaragtay aydan xadgudub aydan sameyneynin. Bini aadan baa tihiin, bini aadamkaas ama shacabkaas aad ula mid tihiin inaad dembi gashaan ama aad khalad gashaan, laakiin inta dadaal aad samayn kartaan sameeya. Maaragtay cidna ha ku xadgudbina, laakiin shaqadiina si caadiya oo aan xadgudub lahayn inaad u qabsataan baanu idiin rajeyneynaa meel kastoo aad joogtaan.
Dalka iyo dadkana mas'uuliyad baa idinka saaran.
Mas'uuliyad baa idinka saaran. Waxaan idin rajeyneynaa in maaragtay idinkuna aad ammaan heli doontaan. Inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilkacsi oo idinku dhaafaya Ramadaan kariim.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك. رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.